Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaam asxaabta ku xiran channelkeena Simikis Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida loo sameeyo text end. Text end waxaa inta badan adeegsada dadka filmmakerska ama qof walbo production ah, kaasoo badan ay u adeegsadaan dadka filimada productionska ama directorada, magacyadooda inay meeshaas ku yara xusaan iyo teamska filimkaasi ama clipkaasi ka qaatay qeyb libaax ah. Marka sidaan ayuu egyahay. Marka laba qaabood marka waa loo sameeyaa. Qaabka ugu horeeya waa qaab sidan oo kale. Sidaad ujeedana, video lama socdo, keliya waa magac oo qeybta sare sidaas u yaragalayo. Qaabka labaad loo sameeyo waxa weeyaan waa sidan oo kale, in videoga qeyb yar la saaro, kadibna textiga uu sidaan oo kale uu ugu socdo. Marka aan ku tusiyo sida loogu sameeyo Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Progen markaan soo furano, sidaad ujeedo, marka qaabka ugu horeeya ayaan ku hormari doonaa oo ah background madow iyo keliya textiga oo sidaas uu ku dul soconayo. Marka ugu hore marka waxaan samaysanaynaa color matte ayaan samaysanaynaa. New binka ayaan furaynaa. Marka new binka aan sidaan oo kale aan u furno, keliya waxaan ka dooranaynaa color matte. Marka color matteka wuxuu inoo sameynayaa resolutionka iyo frame per secondka aan rabno. Haddaad rabto meeshan waad ka yara bedeli kartaa. Kadib waxaan leenahay okay. Marka sidaad ujeedo, any color aad rabto inta ayaad ka dooranaysaa. Kadib okay ayaan leeyahay. Aniga hadda black ayaan rabaa. Kadib okay. Marka hadda color mattekan hadda aan sameeyey ayaa waxaan keenayaa timelineka. Marka drag and drop it ayaan ku sameynaya, kadibna timelineka ayaan sidaas ku yara keenaya. Marka hadda sidaad ujeedo, marka screen previewga waxay noogu muuqataa mid black ah. Haddii blackan uusan ku cajabiganin, keliya color matteka aad samaysatay ayaad double click siinaysaa, kadibna colorkaad rabto sidaas ayaad ugu bedelanaysaa. Marka anaga hadda waxaan rabnaa color black ayaan rabnaa. Black sidaas ayaan ku dooranaynaa. Marka hadda colorka black aan sidaas oo kale aan u sameyno, ugu horey marka waxaan u baahannahay cashirkan Essential Graphic panelkaas ayaan u baahannahay. Marka hadda sidaad ujeedo, inta nooguma soo muuqdo. Marka waxaan rabnaa inaan meeshan kasoo yar muujino. Marka haddii uusan kaaga soo muuqanin Essential Graphicska goobtaad ku shaqeynayso, keliya waxaad tegaysaa Windows, kadibna waxaad leedahay Essential Graphics. Marka Essential Graphicska aan sidaan oo kale aan u doorano, keliya panelkaas waan diyaarsanaynaa oo keliya. Marka hadda waxaan dooranaynaa type toolka ayaan dooranaynaa. Marka type toolka markaan sidaan oo kale aan u doorano, kadibna screenkan ayaan click ayaan ku yara siinaynaa. Markaan click aan siino, sidaad ujeedo, marka hadda waxaa inoo samaysmayo kale layer kale ayaa inoo samaysmayo, layerkaasoo lagu magacaabo graphicska. Marka hadda anaga text ayaa inoo diyaarsan. Text hadda sidaan oo kale uma qori karno, waan iska soo yara tirtiraynaa textigan. Kadib marka waxaan tegaynaa notepadkeena ayaan tegaynaa. Marka aniga notepadka ayaan qoraal hore ayaan ugu diyaarsaday. Kadibna qoraalkan ayaan select saaranaya, kadibna right click, kadibna copy ayaan leeyahay. Haddii aad rabto qaab shortcut inaad ku copy garayso, keliya waxaad leedahay Control C. Kadib marka hadda copy waan kasoo qaadanay textigii. Kadib marka inta ayaan paste ku leenahay, Control V. Marka hadda sida ujeedo, marka textigeena fartiisa aad iyo aad ay u ruwan tahay. Marka textiga ayaan habeynaynaa ugu horeyn. Marka textiga ayaan selection saaranayna. Mar walbo aad textiga waxaad ka bedelayso, waa inaad select uu kuu saarnaada textiga. Control A ayaan leeyahay. Textiga dhammaantiis waxay noola saarayaa selection ayaan sidan ku saartay. Kadib marka fartan aniga ima aysan cajabgelinin. Marka haddii aan rabo inaan bedelo, keliya text meeshaas ay ku qoran tahay ayaan furayaa. Markaan furo, textiga aan rabo ayaan sidaasi ku geysanayaa. Aniga hadda sidaad ujeedo, marka textiga Andaluska ayaan dooranaynaa. Marka Andaluska aan doorano, marka textiga sizekiisa wuu yara weyn yahay. Marka sidee ayaan ku yareyn karaa? Keliya waxaad ku yareyn kartaa in aad scrollkaasi 100-ka ah inaad inta dhanka leftiga aad usoo yara wado, adiga 85 oo kale aan ka yara dhigno. Kadib markaa 85 aan ka dhigno, sidaad ujeedo, marka textiga wuxuu ka bilaabanayaa dhanka iyo leftiga ayaa qoraaladiisa dhammaan ka wada bilaabanayaan. Marka waxaan rabnaa inaan centerka textigan aan keenno. Keliya waxaan taabanaynaa center align text ayaan taabanaynaa. Markaas sidaad ujeedo, dhammaan textiyada waxaa inoola keenaya dhanka iyo centerka ayaan inoola keenayaa. Hadda marka waxaan rabnaa textigan inaan dhanka centerka aan keenno. Keliya waxaan taabanaynaa vertical center iyo horizontal center. Waxaa inoola keenayaa textigeena qeybta dhexe ayaa inoola keenayaa. Sidaad ujeedo, textigeena wax dhaqdhaqaaq ah kuma jiro ama motion sidaad u taqaano. Marka sidee ayaan ku gelin karnaa motion? Keliya marka waxaad dooranaynaa textigeena, meeshaas ayaan dhanka greyga ayaan click siinaynaa. Markaan dhanka greyga aan click aan siino, sidaad ujeedo, waxay noo soo baxayo box cusub ayaa noo soo baxayo. Marka keliya waxaan ka dooranayna rulekaas ayaan checkga saaraynaa. Markaan checkga aan saarno, sidaad ujeedo, start of the screen, end of screen waa inay checkga ku saarnaadaan. Kadib marka waxaa kuu soo baxayo scrollkan ayaa kuu soo yara baxayo, kadibna dhanka hoose ayaad usoo wadaysaa. Markaad sidaad ujeedo textigaaga waxaad arkaysaa in qeybta sare ay ku wada soconayaan. Marka scrollkan waa inaad dhameysaa, hoos aad keentaa. Marka hadda sidaad ujeedo, haddaan videogan play aan dhahno, textigeena sidaas ayuu inoogu soconayaa. Marka hadda textiga sidaad ujeedo waxaa noogu furan waa speed. Marka sidee ayaan slow motion u gelin karnaa?
Horey waa idinkugu soo sheegay sida aan slow motion iyo speed aan ku gelin lahayn. Haddii aad speed aad rabto, dhankan iyo leftiga ayaad usoo wadaysaa. Haddii aad rabto slow motion, dhanka rightka ayaad usoo wadaysaa, oo midigta aan ula jeedo. Marka hadda bal fiiri. Sidaad ujeeda, hadda textigeena waxaa ku furmay speed ayaa ku yara furmay. Hadda marka textigeena sidaan ayuu wuxuu ku galay slow motion. Marka sidaas waa qaabka koowaad ee loo sameeyo. Marka qaabka labaad, in videoga qeyb yar oo inta kasoo yargalo, kadibna textigan geeskan uu ka yar socdo, sidee ayaa loo sameyn karaa? Ugu horeyn videoga ayaan soo gelinaynaa. Markaan videoga sidan oo kale aan usoo gelino, keliya marka waxaan sameynaynaa text layerkan ayaan qeybta sare ayaan keenaynaa, kadibna videogeena ayaan timelineka kusoo yaro duldeynaynaa. Marka timelineka markaan kusoo yaro duldeyno, sidaad ujeedo, marka videogeena iyo textigeena way isi yara qabsadeen. Marka hadda videoga ayaan sizekiisa yareynaynaa, scalekiisa. Marka ugu horeyso waa inaad videoga aad doorataa. Markaad videoga aad doorato, kadibna waxaad tagaysaa effect control, kadibna scaleka ayaad soo yareynaysaa. Adiga scaleka 50 oo kale markaan ka yara dhigno, kadibna dhanka leftiga ayaan usoo yara wadaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa textiga. Kadib markaan textiga, layerka textiga markaan sidaan oo kale aan u doorano, kadib qeybtiisa sare ayaan ku dhufanayna. Markaan ku dhufano, sizeka ayaan yareynaynaa. Marka textiga sizekiisa markaan sidaan oo kale aan u yareyno, kaliya move toolka ayaan adeegsanaynaa. Kadib move toolka markaan doorano, kadibna textiga ayaan inta ayaan u yara bixinaynaa. Textiga markaan sidaan oo kale aan uga yara bixino, kadibna markaan play aan dhahno, sidaad ujeedo, videogana wuu soconaya, textigana sidaas ayuu ku soconaya. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo dhigno. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garee, una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.